Kulankan oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Al-Sunna Al Khayriya, kulankan oo lagu gorfaynaya adkeynta nabadgelyada iyo iskaashiga u dhexeeya awqaasha, madax dhaqameedka iyo culimaaudiinka, ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo sheegay in awqaashu yihiin kuwii ka soo qayb qaatay nabadaynta iyo dibudhiskii dalkan, door muhiiman ay ku leeyihiin horumarinta dalka. Kulanka ay culimmada la yeelanayaan ay tahay sidii awqaashu waxa ay qabanayaan ugu dabaqi lahaayeen diinta Islaamka.
Arrinta runtii iyo xilkaa haysaan xil fudud maaha. Waa xilkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigay shucuub iyo qabaa'il iyo kooxo, dabeetana uu sameeye hogaamiyaal sameeyey. Waxyaalaha runtii aan dareensiinayo, dalka waa kii burbur ku dhacay, wayna kii burbur soo aragnay, waa tii wax walba burbureen, maxkamad burbureen, saldhigyaal burbureen. Shay keliyaan burburin, waxa nabadgelyadu may burburin oo gacanta lagu hay. Waxaa ku hayay Ilaahay subxaana wa tacaala, uma dabeedna idinka iyo ciddeed la midka ah. Waxaa runtii ay idinku ahaydeen buddigaha nabadgelyada.
Isaguna munaasabadaasi ka hadlay sidoo kale barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo sheegay inay muhiim tahay wax kastoo ay cawqaashu qabanayso inay ku dabaqaan diinta Islaamka.
Garsoorkeedu, khilaaf saaristeedu, xalilka khilaafaadka aynu samaynaynaa inay waafaqsanaato shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aan wixii aan shareecada Ilaahay waafaqsanayn, walaalayaal, dulmi baynu, halis baynu ugu jirnaa in aynu ku simbiridaxanno, waayo Ilaah shareecadu waa ta qof mudiciga iyo madaacaliga labadaba ilaalinaysa. Dastuurkeennuna qodob ka midii wuxuu inoo sheegayaa xeer kasta oo ku jira dastuurkeenna in la waafajiyo shareecada Islaamka.
Sidoo kale dhammaanba culimmadii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay dhammaantoodba ku dheeraadeen faa'iidada ku jirta in sidan oo kale ay kulamo wada yeeshaan culimaaudiinka iyo madaxdhaqameedku intaba. Waxaanay uga mahad celiyeen dhallinyarada ku howlanayd kulanka dhex maray culimaaudiinka iyo cawqaasha oo ahaa dhallinyarada Al-Sunna Al Khayriya.